Maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliya, Axmed Macalin, oo la hadlay maanta qaybo ka mida warfidiyeenka, ayaa beeniyey warar lagu baahiyey qaar ka mida warbaahinta Soomaaliya oo sheegay in muddo 3 cishaa la xayiray duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo. Maareeye Axmed Macalin ayaa sheegay in keliya shirkadaha diyaaradaha la farayo in duulimaadkooda Kismaayo ay hay-adaha ku soo wargeliyaan 24 saacadood ka hor, islamarkaana sharcigaasi uu yahay mid adduunka oo dhan lagaga dhaqmo. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan jirin xayiraad saaran duulimaadyada taga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo uu gacanta ku hayo maamulka Jubbaland oo xilligan khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan hay-adda duulista rayidka oo shalay la hadlay qaybo ka mid a warfidiyeenka ayaa sheegay in warar ku saabsan xayiraadda muddada 3da shaa oo lagu soo rogay duulimaadyada Kismaayo uu yahay mid been abuura oo aan la ogeyn halka laga soo xigtay, islamarkaana diyaaraduhu aadi karaan magaalada Kismaayo sida ku cad qoraalka ay duulayaashu isku fahmaan loo yaqaano NOTAM. Kaas ayaa sheegay in dayuuradaha u duulaya magaalada Kismaayo soo codsadaan 24 saacadood ka hor duulimaadkooda. Wararkan ka soo yeeray maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliya ayaa imanaya xilli si weyn loo hadalhayay wararka ku saabsan in dowladdu ay joojisay muddo 3 cishaa duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo. Waa Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.